Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis waxaa haysta kooxda Man City oo la leeyahay dabcan horyaalka gacanta idiin soo galay, idinka isaa ka yeelanaysiin. Waa sababto ee Axad foolxun waxaa qaateen Liverpool iyo naadiga iyo Arsenal laga badshay. Waxay ka dhigan tahay marka Premier League gacanta hadda wuxuu u galay Pep Guardiola. Dhinaca kale, Beberiska Europe idilna waxay amaanayaan Xabi Alonso iyo wixii magic uu sameeyay, 29 kulan unbeaten asiga uu qaaday Bundesliga Jarmalka, record hadda ka hor Guardiola uu sameeyay xilligii Bayern oo 28 kulan unbeaten ku qaaday ayuu ka jibiyey. Alonso iyo Bayer Leverkusen taariikh wada jiray sameeyeen, Treble Cup inay qaadana diyaar u yihiin. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii la aadanay, ciwaanka waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabay Evan Ndicka, kooxda Roma ka tirsan, oo gudaha garoon ku dhacay kulankii Roma Udinese dhexmaray kadib markii uu miir dabalmay, isbitaal la geeyay difaacan Ivory Coast u dhashay, laakiin hadda wuu soo yara kabanayaa. Halka dabcan laba Milan barbardhac ay wada galeen. Fagaaraha waxaa loo banayn doona labadan kooxood Isniinta dambe markay isqabtaan oo San Siro lagu ciyaaray. Haddii Simone Inzaghi kooxdiisa guuleystaan, koobka toosay ula tegi doonaan. Bal marka hore Premier League aan ka bilaabno. Jaraa'idada The Sun iyo kulli waxay leeyihin "All yours City, City, adiga horyaalka lagu hadiyey, saarabti ka yeesha." Guardiola waa hadlay isla markiiba marka horyaal gacanta ku dhigan. Wuxuu dhahay waa naqaanaa sida pressureka loo xamilo. City, wuxuu dhahay, dee adeer hareerahay ka dhawaan waxay gaadayeen fursad ku aadane inay iska soo wareejiyaan waxaan kulaalka badan gacanta laguma hayn karo, waa dhimbil dab ee Premier League hogaankiisa. Arsenal xoogaa hayeen, waxaa ka xoogtay Liverpool, iska soo tuuran, waxaan ma hayn karno ilaan Arsenal inta garaacday February hogaanka la wareegay. Arsenal muddo hayeen, Arsenal chance-kii lagu celishay Liverpool ka faa'iideysto, gacanta ku dhigan dhimbishii kululeed, waa hayn waayeen. Haddana Manchester dhiga horyaalka dhan waa dhigeen, Arsenal horyaalka qabteen, labado isbuuc leehayeen, kadibna ayagan dhigaa la dhahay waxaa ka dhigteen Manchester City nimankii yaqaana. Marka Guardiola warka waa soo koob, wuxuu dhahay annaga waa naqaanaa sida loo xamilo pressureka markiina la bursanayo. Abriil iyo Mayna waa labada bil ee Man City ay ciyaaraan banooniga adduunka. Hadda marka horyaalkani gacanta ugu jira, lix game kaliya dhiman. Pepna uu yaqaanaa sida loo handle garay dhimbishaas dabka ee Pep hadday gacanta u gashaba ayadaa iska dameysaba sida hadda muuqato. Marka waxaa leeyahay shalay waxay Super Sunday waxay u ahayd Manchester City, laakiin worst Sunday waxay u ahayd Arsenal iyo Liverpool oo horyaalkii gacantooda ka baxay. Dhinaca Liverpool, Klopp wuxuu dhahay saan haddii aan nahay koob aan qaadi karna ma jirto xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay si foolxumo noogu soo idlaana, taageerayaashanina garab taagnaa in muddaane qalbigan ka jibina. Marka Klopp wuxuu leeyahay aan isbedelna, wax aan sameyno. So maxaa la sameyn karaa, saaxiibow? Gacanta wax kuguma jira, laakiin asigan laga yaabo inuu isaga tashanayo Man City ku kufi doonto Guardiola, laakiin kufid lagama sugayo, dhahay. Dhinaca markii la fiirsho Arsenal, Arteta asigana wuxuu dhahay "Come on guys," wuxuu dhahay sanadkan oo idilba hal ciyaar nagala badiyay, horyaalka ma dhamaano. Halka ciyaar nagala badiyay, haddii hogaanka nagala wareegay, our chance will come, wuu imaan doonaa wali. Lixda kulan ee harsan aan guuleysano, madaxeena sare u qaadna, Bayern na sugaysaan ka badino. Arteta wuxuu leeyahay "Come on guys, waxaan ciyaarna 12 kulan, 10 kulan ka midaan badin, hal kulan barbadhacaga, hal kulan nagala badisho, horyaalka nagala qabtay. Ma ahan inay sheekada soo idlaato." Leeyahay Arteta si emotionally dhalinyarada ula hadlay. Wuxuu leeyahay haddaan madaxeena saan aadan anigoo niyo jabsan aan Bayern u safarno, beerkana waa la dhacaya. Waxay ka dhigan tahay hal isbuuc bayna seasonkan lagu soo gabagabanaa juhdiga aan bixinaynay, horyaalkeena weynayno, Champions League aan ka harayno, koob la'aan nagu dhacayso. Marka let's focus, wuxuu leeyahay kulanka xiga aan diiradda saarno, oo Arteta ka dhawaajiyay. Ninkii ahaa Piers Morgan asigana Arsenal u ciyaari jira, hadda ciyaaraha ka faallooda, habaar qaba oo warkiisa kulul yahan, wuxuu dhahay Arsenal meesha u dhinteen weerarka waa uu dhahay. Gabriel Jesus meel laga jira ma yaqaano, maanta nin iska ordaa waa u dhahay, garabka ima wax uu taraya malaha u dhahay. Havertz wuxuu dhahay caajislow waa uu fiican yahay, laakiin dhamaystirkiisa wuxuu dhahay ma aha nin goolo badan ku dhalin karo. Trossard wuxuu dhahay sidiisa waa ciyaaryahan bedel ma ahna, line up maba ahan u dhahay. Martinelli wuxuu dhahay wuu iska wanaagsan yahay. Arsenal wuxuu dhahay waxay u dhimatay nooba la'aan. Wuxuu dhahay shalaytadeedii haddii, wuxuu dhahay, naloo keeni lahaa CR7 waayeel xitaa nooba nagala dhigi lahaa, 25 gool oo shabaqa gaarsiin lahaa xilligan horyaalka, wuxuu dhahay cidna ugu heesan lahayd male. Meeshan wuxuu dhahay Bukayo Saka ugu goolo badan waa unacceptable. Wuxuu dhahay kubadahan iska imaanaya waxay u baahan tahay nooba taagan oo shabaq kuubsado. Man City, wuxuu dhahay, Haaland shaqada uu qabanaya ka badan oo Ronaldo qaban lahay, asagoo waayeel xitaa waana anfici lahaa, Al Nassr gool ay ku baaba'shaday. Marka Piers Morgan laabtuu ka hadla marba hadduu leeyahay CR7 haddaan noo imaan lahayd horyaalka waa noo qaaday. Ma qabtiin aragtidaas? Ani aragtida waxaan qabaa Ronaldo ahaada ama qofkuu doona ahaaday, Arsenal u baahan tahay noobe dabcan sida Haaland oo kale gool dhaliya lagu tashan karo, sababta ay kubaddan iska imaanaysa haddaan la heli karin focal point gool dhalin karo lagu xisaabtami karin. Sababtay Arsenal horyaalka u qaadi la'day qayba ka tahay inaysan haysan clinical finishing oo weeraryahan laisku hadlayn karo. Inkastoo Arteta Janaayo uu diiday, wuxuu dhahay hal ciyaaryahan goolka ma suganayo, kulli waxaan ka rabaa afar, shan, lix ciyaarto gool dhalashaan. Sheekadaas way socotay, way socotay, way socotay, laakiin xilli waxaa gaaraysaa kuwa kale gool dhalin karin, laakiin noobaha kaliya lagu fakan karo. Xilligaa la joogaa haddana Arsenal xilligii waa heli waaya. Marka waa miisgarayeen.
Dhinaca kale, qodobada gossipkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah tababaro la yaab lah oo maanta Liverpool u qoran uu qabanayo ee Niko Kovac, macalinkii hore ee FC Bayern Munich ku fashilmiyay, kooxa kala wadi waay, ayaa maanta waxaa le club uu bedelaa. Gossip qodobkaas arkay waa yaabay. Kolay Liverpool haddaa Kovac doonateen, wax meesha ma soo wadiin. Iska macalin dhalinyaro waaye, waa laga yaabaa inuu kala kacdo, laakiin muxuu soo qabta waaye? Bayern Munchen iyo Monaco iyo Wolfsburg waxa uu soo qabta ma Niko Kovac, Croatiankan ciyaari jiray xilligiisii khadka dhexe ka ciyaari jiray, walaalkiisna difaaca ka ciyaari jiray. Marka Kovac ayaa hadda waxaa le wuxuu noqonayaa surprise ninkii bedel lahaa Jurgen Klopp, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kooban kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Newcastle iyo waxaa le dabcan waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Nottingham Forest ee lagu magacaabo Morgan Gibbs White, 24 jire ayay rabaan xagaaya gacantina kusoo dhigaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxaa ka go'an inay soo qaataan Ingiriiska lagu magacaabo Marcus Edwards oo 25 jira, Lisbon u ciyaaro, waxaana lagu heli karaa 30 milyan oo pound, garbaha ka duula, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Marcus Rashford wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda Manchester United xilli uu cadeeyay inuusan ku biirin Paris Saint-Germain. 26 jirkan dalab usoo diray, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab inay u gudbiyaan Teun Koopmeiners oo 26 jire, qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta, kaasoo bandhig fiican sameynay. Xitaa saraakiil ka socdeen Chelsea qiimeyn ku sameeyeen kulankii Khamiista Europa League ee Atalanta Liverpool Anfield kaga badiyeen, sida Sport Media Site ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs ayaa dabagal gaara ku heyso ninka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hall oo dabcan 25 jiro Ingiriis oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester, kaasoo lagu qiimeeyay 30 ilaa 40 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Isla sidoo kale, Spurs waxay xiise gaar u qabaan 21 jirka Talyaaniga lagu magacaabo Riccardo Calafiori oo difaaca kaga ciyaara kooxda Bologna, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Spurs ciyaaryahankooda Bryan Gil oo Spanish oo garbaha ka dula xagaaga waa la iska fasaxa 23 jirkan, kadib markii waxaa marar kala duwan amaah lagu diray uu shaqayn waayay. Hadda waxaa la toosa la fasaxaa, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Everton xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada Belgiumka 28 jirka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli, laakiin milkiidiska leedahay Aston Villa ee lagu magacaabo Leander Dendoncker oo Serie A jooga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Barcelona waxay ku kalsoon tahay difaacooda tayada wanaagsan Pau Cubarsi oo 17 jir inuu qaadan doono qandaraas kordhin xagaaga, xilli kooxa badan ee baadigoob ugu jiraan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Sidoo kale Barcelona waxay dabcan qorsheynaysaa Lamine Yamal oo mar dhaweed qandaraas kordhin loo sameeyay in mar kale ila hadlaa mushaarka loo badiyo, xilli Paris Saint-Germain wiilkan 16 jirka il gaara ku heyso, sida journalista lagu magacaabo Nicola Schira uu daabacayo. Dhinaca kaletana FC Bayern Munich waxay fariin u direen Zinedine Zidane ay la xiriireen macalinkii hore ee kooxda Real Madrid, kaasoo in muddo aana shaqeynin. Zidane waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu aqbalo dalabka Bayern si uu u bedelo Thomas Tuchel oo baxay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Marca ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybkee Newcastle waxay diyaar u tahay difaacooda Ingiriiska Kieran Trippier oo 33 jir ah inay qandaraas kordhin siiyaan, xilli contractiisa uu ku egyahay xagaaga dambe ama June 2025, sida Newcastle Chronicle Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale, Gabriel Heinze, difaacii hore ee dabcan kooxda Manchester United iyo Argentina, Real Madrid usoo ciyaaray, waxaa laleeyahay hadda wuxuu ku biiraa staffka kooxda Arsenal oo Arteta la shaqeyn doona ayuu ku biiraa, wadaxaajooda kula jira, sida ESPN Metro ee daabacayaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobadaas ugu waaweyn gudaha Ingiriiska jiro. Xitaa Chelsea caawa ciyaaraysa, macalinkoodana Mauricio Pochettino wuxuu waxaan u baahanay kulan kasta inaan guuleysano, si wuxuu dhahay bandhigeena u joogteen xilli ciyaareedkan ugu dhameysan karna anagoo madaxeena ee sare u qaadi karno. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Papers waxaa saaran Xabi Alonso oo maanta loo hambalyanaya. Jaraa'idada Spanishku xilin history sameysay ninkan Spanishka, kadib markii Bundesliga Jarmalka uu qabsaday 29 kulan unbeaten, kooxdiisa si style ku qaadan horyaalka. 5 gool 0 waxay ku dhufteen kooxda Werder Bremen, iyadoo saddex leeg ku tuurtay Florian Wirtz. Garna Xhaka shalay ugu dabaaldeg haddii kooxdiisa Arsenal iyo jab la kulmeen. Ninkan Swisska wuxuu leeyahay anigana damaashadan ku jira. Bundesliga la qaaday Leverkusen, Victor Boniface shabaq ayuu gaaray. Marka jaraa'idka Marca maanta waxay coverka u hadiyadeen ama ay siiyeen Xabi Alonso oo ay dhaheen waxaa sameysay wax taariikhi ah oo aan la iloobi karin. Kooxdan 93dii ugu dambeysay koob ay qaadaan, markaas oo German Cup ay qaadeen. Taariikhda 100 sano ay ka badan dhisan yihiin, weligood Bundesliga Jarmalka ma qaadan, laakiin Alonso ayaa u qaaday. Dhinaca kale, diyaar garowga lagu jiro kulanka dhexmara waxay soo qaateen Real Madrid iyo Man City Arbacada la ciyaari doona Itixaad. Ancelotti xidigiisa kulli waa diyaar markii laga reebo Aurelien Tchouameni oo dabcan ganaax ku maqnaan doona. Tchouameni asagana kiis waxaa haysta cunsuriyad in lagu sameeyo ciyaartii Mallorca, Madrid 1-0 kaga badiyeen, shabaq uu gaaray. Haddana kiiskaas baaritaan ayaa lagu sameynaya. Spain iyo cunsuriyad maba kala dhamaadaan, taageerayaashaas waa u samaysan yihiin sida caadiga ah. Dhinaca kale, haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay dhahaan "Histórico Xabi Alonso", taariikh ayaa sameysa Alonso, waan kugu faananaa, sababtoo Spanishka idil ayaa ku faanay ninka maadaama uu u qaado koob Leverkusen tii weligood aanan qaadan. Wuxuuna soo idleeyay FC Bayern Munchen oo 11-ka sane ugu dambeysay horyaalka Jarmalka iska haysatana wuu soo idleeyay.
Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo garoonkooda Montjuic, sida ay bandhig fiican ugu sameeyeen. Wuxuu noqday qalcad lama galay ah oo koox kasta soo booqatay xilli ciyaareedkan awood ugu sheegan. Marka Paris Saint-Germain waxaa la qalcadii lama galayga ahayd iyo Xavi oo kooxis difaacoodii adkaaday, Ter Stegen usoo laabtay waqtigii saxda ee Barcelona garoonkooda joogaan. Talaadada waxay rabaan businesska Champions League iska soo gabagabeeyaan, usoo baxaan semifinalaha, kadibna isku diyaaraan Axadda ciyaarta Classic ay wajahayaan Real Madrid. Dhinaca kale haddii aan fiirno Sport, ayagana waxay leeyihin guys ama waxay leeyihin wiilashii Isbaanishka ahay iyo guud ahaan ciyaartooyda Spain u ciyaaraan kooxda Barcelona bandhigooda heerka sare ay wataan. Xavi wuxuu ammaan gaara ku muday xidigihii sida uu kalsooni u siiyey, sida uu garab istaageen. Hadda wuxuu dhisay team aan la loodin karin. Xitaa Lewandowski wuxuu soo ceshtay goolashiisii, Joao Felix wuxuu helay kalsooni. Xavi wuxuu leeyahay marka teamkan la isku hayo, inkastoo weli ninkan go'aankiis aan la ogeyn kooxda inuu sii joogaa in kale, laakiin wuxuu ka tala bixinaa squadkan guud ahaan la isku hayo. Nin kastoo hadda Barcelona, from Gundogan to Ter Stegen, kulli waxaa leeyahay waxay sameynayaan bandhigooda caadi ma ahan. Dhinaca kaletana shabakada caanka AS waxay dhaheen the Kaiser, Kaiserkii ama boqorkii la doorto waa ninka lagu magacaabo Alonso oo Bundesliga Jarmalka gaashaanka u qaaday Leverkusen. Macalinkan iyo ciyaartoydiisana waxay dhaheen weli baahi badan qabnaa, intaan naguma filno. Baahida ay qabaan waxay tahay German Cupka final jooga inay gacanta ku dhigaan, ka badiyaan kooxda Kaiserslautern. Baahida kaletana waxay tahay Europa League inay ku guuleystaan. Alonsona meeshan wuu sii joogaa, wuxuu leeyahay meeshan ii macaan oo si lagu soo dhaway koobka aan qaadno wadajir ahaan, meel aan kaga socdo malahu ka dhawaajiyay. Marka Leverkusen taariikhda ay sameysana ciwaanada ayaga maanta Spanish ka haystaan. Dhankaasi gudaha Talyaaniga aadayna, Evan Ndicka laga naxala markuu gudaha garoon ku dhacay kulankii Roma Udinese dhexmar, inkastoo hadda uu soo kabanayo difaacan. Dhinaca kale tan laba Milan waa badin waayeen. Kala reebto waxay noqon doontaa Isniinta dambe markay San Siro isku qabtaan Inter Milan iyo AC Milan. Hadday Inter badiyaan, waxay xiran doonaan xidigta labaad ama dabcan horyaalkooda 20aad ay qaadan doonaan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport markii aan fiirnay, marka koowaad waxay coverka weyn Ndicka oo bareer lagu qaaday. Waxay cabsidii gudaha garoon ka dhacday. Evan Ndicka wuu xanuunsaday gudaha garoonka ku dhac ciyaarta markay maray 70 daqiiqo kulan u dhexeeya Roma Udinese 1-1 maray. Daafacan Ivorianka Roma ka tirsan Star la geeyay markuu miirkiisa soo laabtay, baaritaan lagu sameeyay. Waxaa la ninka dhiig la'aan ma hayso, si kale maa loo hay, problem kale maa qabsada, neefta maa ku dhegtay, lama yaqaan, laakiin wadna xanuun gaara uu qabo ma jirteen dhaqaatiirta. Haatan Roman waxay dhaheen ciyaaryahankan wuu soo kabanaya. Dhinaca kale waxay leeyihiin derbiga isbuuca dambe lagu kala bixi doonaa magaalada Milan sida hadda ay daabacayaan. AC Milan barbardhac waxay la galeen 3-3 kooxda Sassuolo. Simone Inzaghi kooxdiisana waxaa celisay kooxda Cagliari. Xafladii waa la hakiyay, laakiin Isniinta dambe Inzaghi wuxuu leeyahay aan toos u garacan dariskana si aan horyaalka u qaadano ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale haddii aan firino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin cabsidii Ndicka iyo soo kabashadii uu soo kabtay, hadda waxaa loo duceynaa difaacan gudaha garoonka marka in lagu arko. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay ka dhawaajiyeen in wadna xanuun uusan qabin, xoogaa si kale u mir daboolmay, laakiin uu soo kabanaya. Dhinaca ninka lagu magacaabo Daniele De Rossi xidigiisana wuxuu dhahay dabcan ciyaaryahankeena aan garab istaagno xilli Roma toddobaadkan bartamiis ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan Khamiista. Lugtii horena 1-0 kaga soo badiyeen, laakiin ciyaartan waa sidii loo kansalay. Go'aana laga gaari doonaa in 20-ka daqiiqo ugu dambeysa la dhammaystiri doono iyo in dib loo soo bilaabayo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter Milan oo dabaaldegi karaan toddobaadka dambe haddii horyaalka qaadan, inkastoo Cagliari 2-2 ku celiso. Thuram iyo Hakan ayaa shabaqa gaareen, laakiin Shomurodov iyo waxaa u jawaabay Viola. Nerazzurri weli waxay ka sareeyeen 14 dhibcood kooxda Stefano Pioli hogaamiyo oo Sassuolo 3-3 la galeen. Ciyaar uu badbaadiyay Noah Okafor oo ciyaarta 3-3 ka dhigay qeybaha dambe ciyaarta. Dhinaca kale Napoli flop ay noqdeen, taageerayaasha ku ooriyeen sababta Frosinone oo garoonkooda soo boqdeen ayay ka badin waayeen. Politano oo sameeyeen shabaqi labada gool ay gaarsiiyeen ku filnaa waase. Colzano wuxuu leeyahay koox manihin marba haddaan ka badin waayeen Frosinone, waana nagu adagtuu leeyahay dabcan inaan sameyno inaan usoo gaarno ciyaaraha Yurub usoo baxno. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay dhaheen taariikhda Leverkusen ee sameeyeen hambalyo, maadaama ay soo ileen awoodii Bayern horyaalka ay ku haysteen. Alonso waxay dhaheen history waali ayaa sameysay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport waxay ka hadlayaan Juventus iyo qorshayaashooda. Waxaa qaybka marka la fiirshay inay sirkiisa ee wiilka lagu magacaabo Zirkzee gacanta kusoo dhigaan. Roberto Baggio, weeraryahankii hore xulka Italy Juventus, wuxuu leeyahay kubad sameeyahan Zirkzee hadday Juventus soo qaataan, sidoo kale tan Yildiz uu u joogo, labadan talent gudaha garoonka la geliyo, waxaan hubaa weerarka Juventus mucjis inuu noqon doono. Baggio marka fariin uu diray legendigan uu la hadlaya Tuttosport Juventus, wuxuu dhahay war soo qaata kuwan. Dhinaca kalena Baggio wuxuu waan ku faani karaa kooxdeedii Bologna. Bologna waa ka warqabnaa, Baggio 98-dii koobka adduunka lasoo aaday 22 gool shabaqa gaarsiiy, wacdarihii uu sameeyay World Cup-ka loo soo waday. Wuxuu leeyahay marka the great Bologna inay soo laabato wacdaraha ay dhigaysana aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idkan, waxay qodob ka soo qaateen dheen Evan Ndicka oo soo kabtay kadib markii xaalad halis badan uu galay. Qodobkaas waa qodob wada taagan laga wada hadlayo. Waxay dhaheen Milan iyo difaacooda qaladaadka ay galeen shalay waxay keensay Sassuolo inay laba dhibcood kulmiyaan. Inter waxaa ku dhagtay kooxda Cagliari xilli markii la fiirshay naadiga hadda Inter Milan toddobaadka dambe ay doonaan inay guuleystaan si ay horyaalka u qaadaan. Weliba Inzaghi wuxuu leeyahay perfect win aan sameyno si wuxuu dhahay dabcan aan Inter Milan ugu dabaaldeg dariskeeda AC Milan ay ku dul dabaaldegaan, laakiin meesha waxaa ka baxday yoolka Inter inay gaaraan 102 dhibcood. Dhibcihii Juventus hadda horyaalka ku qaada waa safe, maadaama two more points ay lumiyaan sida hadda confirmationka ah. Saaxiib, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa Yurub laga ciyaara top 5 leagues. Waxaa kamid ah Chelsea.
Everton, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Osasuna iyo Valencia kulankooda waa isla 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina iyo Genoa ciyaartana waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Verona kulankoodana waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaas ayaa Yurub ka jiraan, waana kuwa ugu xiisaha badan. Guud ahaana barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.